Bismillahi rahmaani rahiim. Waxaan kusoo dhaweynaya maamulaha iskuulka, maamule Farxaan, oo inoogu warrami doona waxyaabaha iskuulka ka dhiman iyo waxyaabaha loo qabanayo. Kusoo dhawo, maamule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan mahad gaara iyagana u celinayaa ururka Taakulo ee degmada Ballicabane, ururkaasoo run ahaantii taageersan waxqabadka dugsiga. Ururku ma aha urur cidi dirtay, waa urur iyagu sidaan aaminsanahay iyagu iskood isku magacaabay kadib markay arkeen baahida dugsiga taalla. Anoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiga, run ahaantii dugsiga baahi xoog leh ayaa ka jirta. Haddana kolley kolba wixii la qaban karo unbaa loo qabanayaa. Iminka waa arkasaano iskuulku magaaladu way ku dhowdahay. Iskuulkuna haddaanu deer lahayn dhibaato fara badan ayaa ka yimaadaa. Maadaama iskuulku yahay iskuul ku dhow degmadii ama magaaladiiba kusoo dhawaatay, horta baahida koowaad, iyadoo baahiyaku kala badbadan yihiin, markaan horta aanu iman iskuulka gudihiisa, baahida koowaad u noo haysaa waa iyadoo deer loo sameeyo. Intaa marka ka imaaday aan hoos ugu soo dhaadhaco baahida dugsiga ee gudaha, waynu arkaynaa fasallada iskuulka waxaa ka dhisan shan fasal, laba fasal mooyaane saddexda fasal ee kale aad bay u burbursan yihiin. Inkastoo saaka ay ururka Taakulo waanu aad iyo aad ugu mahad celinaya ay hawshoodii gacanta ku hayaan bilaabeenna, waxaan rajaynayaa in marka ay intaa dhammeeyaan wixii kale baahiyana aanu wada qabsan doono bulsho ahaan iyo urur ahaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ururka laydhaa Taakulo oo u shaqaynaya degmada Balle Cabane, taasoo horena ay ugu shaqeeyeen, iminkana ay wadaan dhis iskuulku leeyahay oo ay wadaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waannu idinku soo dhoweynaynaa. Waxtarkaa aad samaysteen haddaad tihiin ururka Taakulo, waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu idinku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada degmadiinna iyo waxaa u qabateenba, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore salaanta waxaanu salaamaynaa ururka noo yimid ee dhallinyarada ee la yidhaahdo Taakulo. Waanu mahadinaynaa ururka. Waxaa mahadinaysa degmadoo dhan, iskuulkoo qura ma aha. Degmada waxii loo qabto inay degmadu aada u mahadiso weeye. Annagoo ah dadkii u dhashay degmadan, intuu ugu horeeyo guddoomiyuhu, xoghayaha, sheekhalbeledka, odayaashii kale ee degmada ahaa, inta yadii oo dhanba waanu la fadhinaa. Waxay inamadaasi soo tareen iyo waxay noo tari doonaanba waanu mahadinaynaa. Waxay taraanna wax degmada wax ugu filan weeyi. Iyaga aad baanu u soo dhoweynaynaa una mahadinaynaa. Haddaanu degmada nahay, inaanu inaguna qabanno wixii walba ururkii noo yimaadaba la qabanno, si wanaagsan uga shaqayno waddankeenna iyo iskuuladeenna ayaa innagana inagu waajiban, waananu u diyaar garaysannahay. Maantana inamadii baa nala jooga. Iskuulkii waa la bilaabay, bilowgaasaanu ku dhammaynayna. Annaguna waanu la garab gelaynaa wixii waxtara. Sidaa iyo nabadgelyo, waananu mahadinayna.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba dadweynaha iyo dhallinyarada ururkan Taakule ee degmada Balcabane ee halkan nala jooga. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye ururkan marka aynu ka hadalno, runtii wuxuu qabanayaa shaqo wanaagsan buu ayuu qabanayaa iskuulkan. Manaanaan samaysan karnayn anagu run ahaanti maanta oo wakti waxaa lagu jira adag, caruurtiina de waxay u baahan tahay iskuul iyo nidaam meel ay wax ku dhigtaan. Annagu maanaan haleeleen, mananaan qabsan karnayn maanta. Ururkaasi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxyaabaha kale ee tusaalaha noogu tahayna waxa weeye dadku hadday isu tagaan inay wax qabsan karaan. Taasina laftigeedana waa tusaale annaga noo tahay ku dayasho ah. Waananu ku dayan doonaa insha Allahu, waananu qabsan doonaa. Laakiin waktigan lagu jira ee adag, dhallinyarada isu soo xilqaantay maanta ee iskuulka hagaajinaysa, runtii aad iyo aad ayaanu anagu haddaan odayaashan nahay iyo dadweynaha degmada Balcabane aad iyo aad ayaanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay ururka Taakule ee degmada Balcabane, Wax badan buu markii horeba qaban jiray, imakana howlo badan buu qabanayaa. Waktigan adagna wuu kusoo hagaagay uu maanta wax qabanayo. Runtii ururkaas wuxuu noqonayaa urur ay degmadu isku hadlayso oona aad iyo aad la iskugu hadlayn karo, waxna u qabanaya. Dhallinyaradaasi waanu ku garab taagnahay howlaha ay ka wadaan degmada Balcabane. Insha Allahu wakhtiyada dambena waxay noo qaban doonaan howlo kasii waaweyn intaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka mid ah ururka Taakulo, kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa weeyaan anu waxaan ka socdaa ururka dhalinyarada Taakulo. Maantana waxaan u nimidnay inaanu dib u dhis ku sameyno iskuulka degmada Balcabane. Waxa weeyaan maalin dhoweyd ayaanu aan ku nimid socdaal iyo indha indhayn, aniga iyo xubnaha kale ururku. Waxaan isla garanay inuu baahidii ugu horreysay uu noqday iskuulka. Bacdeenna maanta waxay noqotay inaanu kasoo jawaabno iskuulkii wixii aan awood u leenahay inaanu ka qabanno. Marka waxaan u mahad celinaya horta dhammaan maamulka iskuulka iyo maamulka degmadaba iyo dhammaan odayaasha sharafta leh runtii sida fiican noogu soo dhoweeyey nooguna taageeray waxqabadkayaga. Haddii aan ka hadlo runtii ururkan dhalinyarada Taakulo waa urur deegaanka Balcabane runtii isagu u shaqaynaya, waana urur dhalinyaro iyo dad waaweyn ba isugu jira, runtii dal iyo dibadna ka dhisan. Marka waa urur doonaya inuu waxqabad badan ka sameeyo dhammaan baahiyaha deegaanka, isla markaana waa urur doonaya inuu horumarka iskuulka iyo deegaanka iyo degmada iyo meel kastoo baahidu ay ka soo baxdo intii awooddeena aynu daboolno. Ka Taakulahaan waxaan doonaynaa inaynu arrimaha bulshada iyo deegaankeenu si iskugu xidhnaan lahaa inaynu faligeed qabanno, sidii aynu deegaanada kale aynu maanta uga horumari lahayna inaynu ku dadaalno. Waxaa keliya taad ogsoontihiin inay isku duubnida ama wada shaqayntu inay tahay shayga keliya ta lagu guulaysan karo. Haddii aynu isku duubnaano oo aynu deegaankeenna ka ugu yar iyo ka ugu weyn ay wax isku darsadaan, waxaan noqon karnaa dad wax kasta dhisan karaa. Marka waxa weeyaan horumarku wuxuu ka bilaabmi karaa laba qof oo isku tegey iyo iyadoo dee waxqabadka dee qof kastaaba uu dhinaciisa ka qabsado. Waxa weeyaan dhammaan marka waxaan ku rajo weynahay ka urur ahaan ama ka Taakul ahaan inaynu u noqono inagu fure dhammaan sidii reer kale iskugu xidhi lahaa meel kastay joogaanba iyo dhammaan deegaanka iyo degmadaba cidda kasoo jeeda sida ay deegaanka wax ugu qaban lahayd ayaanu faligood rajaynaynaa inay wax nala inay qabtaan. Waxaa kaloo halkan aan iyagana aan hambalyo baaq uga dirayaa dhammaan dadka qurba joogta ah ee runtii iyaguna si sharafta leh hawsha noola wada. Iyagana waxaan rajaynayaa inay dee deegaankoogii way arkayaan, oo waxaad arkaysaa dhammaan inuu deegaanku dee ay u baahan yihiin qurba joogta. Dee waxay maanta dadka deegaanka ka soo jeeda haddaanay wax u qaban degmadoodii ama deegaankoogii, dee dadka waynu ka dambeynaa bay noqonaysaa. Markaa ka Taakula waxaan rajaynaynaa dal iyo dibadba innagoo isku duuban wixii baahiyaha iyo wixii dee aan awood lena inaanu iska kaashanno insha Allah. Iskuulkeena inaan saa ku dhammaystirano, aan maanta dhagax dhigayno, eenu rebeer ku sameynayno dhammaan fasalada intii dambe maahe intii hore loo dhisay dib u habeen lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu dee gacmaha isqabsanno oo insha Allah dee wixii haddii dadku isku ururaan ama isku tagaan dee waxyaaba fara badan baa la qaban karaa. Marka wixii dee awooddeeda ka baxsanna eenaan iminka awood hayn inaanu qabanana insha Allah dee waxaan la kaashan doonaa dee reerka iyo dhammaan, maadaamuu dee deegaanku ay ka soo wada jeedno. Marka waxaan rajaynaynaa inaynu deegaankeena aynu soo jeesano, aynu dee si guud ahaan aynu wax u qabsano insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Balcabane, Axmed Cabdullahi Ibraahim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaa mahadla Ilaahay, marka xigana waxaa mahadan u soo jeedinaynaa ururka dhalinyarta ee Taakulo oo horena degmada noogu yimid, maantana iyagoo waxqabada wax qabanaya noo yimid. Inamadaa yararee Taakulo waa urur yaroo cusub oo wax qabanaya oona dadaalaya. Ururkaasi wuxuu ka bilaabay inuu nusaaciisii soo qaado, wuxuu keenay iskuulkan Balacabane oo jajab oo sagxaddiisu wada burburto jajabtay inuu dhigo sagxadda. Ururkaa yaroo cusub oo dhalinyaro isxilqaamay waxaan ugu mahad celinaynaa annagoo ah degmada Balacabane dhammaantayo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan noo keenayna aad iyo aad buu mahadsan yihiin, waxna waanu la qabanaynaa guud iyo dibadduna waa lala qabanayaa. Ururkaa waxaan leeyahay anigu ka guddoomiye ahaan iyo ka dowlad ahaanba hala taageero ururkaa Taakulo ee dhalinyarta insha Allahu tacaala. Wixii aan anagu qaban karana waanu la qabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bulshada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka guddoomiye ku-xigeenka ururka Taakulo si uu uga hadlo bal waxqabadka maanta iskuulkan iyo soo xidhitaankiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dhammaan horta waxaan ka salaamayaa marti sharaftan guddida u badan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah tabaarak Allah, horta muhiimadda aan maanta u nimid amase aan maanta halkan u joogna waxa weeyaan waxqabadkayagii aanu meesha aanu wax ka qabanay inaanu soo eegno, aanu soo aragno. Xaqiiqatii waanu xaqiiqsanay, waananu aragnay, maasha Allah, waanay fiican tahay, si fiican bay noogu dhismihii noogu socdaa. Inkasta oo badankiisi la sameeyey, haddana gabagaba yar iyo xaalxaal yar baa u harsan rinjigiiyo intaa waanu intaana waanu insha Allah dhammaystiraynaa intaanaa gacanta kala bixin hawsha aanu wadno. Aad baanu ugu faraxsannahay waxqabadkayagii oonu aragnay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaanu leenahay Ilaahay baa mahad iskale. Markii xigana waxaa iskale dadkii soo abaabulay ee noo soo dhiibay arrimaha caynkan oo kale ah, dee noo soo joojiyay halkan goobjoog nooga soo dhigay. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa maanta reer Ballay Cabane oo si fiican noo soo dhaweeyey, si fiican noo qaabilay, si fiican noola dee maasha Allah, maba soo koobi karo farxadaydana. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, inta sii degan iyo inta socotay iyo inta hawsha wadaba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaanan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo dhaweynaya iminka maamulaha iskuulka degmada Balcabane, maamula Farxaan, si uu inoogu soo xidhan maanta ama uu xadhigga inooga jaro dib u dhiskii ka socday iskuulka degmada Balcabane. Kusoo dhow, maamula.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi ashraf almursaliin wasala allahu calayhi wasalam tasliiman, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinku salaamayaa dhammaan ururka Taakulo, rag iyo dumarba, mas-uuliyiintiisana waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Ee horta annaga farxad bay noo tahay iyadoo maanta iskuulkii ay ribeeri noogu sameeyeen dhallinyaro ka socota deegaanka degmada Balcabane, kuwaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen kuwii dugsiga ka baxay. Aniga gaar ahaan farxad gaara ii tahay maamul ahaan, waayo waa midhihii aanu soo saarnay. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa, ninkaan curadku duufaal ka noqon doogsin baa u maqan. Doogsintii maanta waanu hayna, waa Ilaahay mahadii. Run ahaantii ururkani horena waanu sheegay, maaha urur cidi isku keentay, waa urur iyagu dartood isku abaabulay sidii ay degmada horumar uga gaadhsiin lahaayeen dhan walba, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto dhan walba oo ay degmadu uga baahan tahay horumar. Waana waxaanu Ilaahay ugu mahad celinayno. Deegaan ahaanna waxaan kula talinayaa inaynu taageerno oo aynu ku taageerno maskax, oo aynu ku taageerno muruq, oo aynu ku taageerno wax kasta oo ka dhiman, waayo horumarka waxa la gaadhaa marka laysku tashado. Haddii la isku tashan waayo, horumar ma imanayo. Horumarkuna waa sheyga keliya ee if iyo aakhiraba lagu horumaro. Saa daraaddeed aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana jasaa'id idinku aad waajibaadkii gudateen. Maxaa yeelay anigu maadaamanu maamuli ahay dugsigani, baahi fara badan ayaa taallay, haddana baahida mar lama wada qaban karo. Inta aad maanta noo qabateen waa in aanu aad iyo aad ugu baahnayn, sababtoo ah ardaydan fasalkan imanka ardaydii ku dhiganaysay waxbarashadoodii waxa caqabad ku noqotay mar kasta oo laystirooho nadiifiya waxaa ka kacayay boodh. Taa iyada isku tilmaami mayno, idinkuna indhihiinna hore ayaad ugu aragteen. Haddana haddaad maanta noo qabateen, waa Ilaahay mahadii. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa ururka Taakulo. Ilaahay khayr ha idinku bedelo jasaa'idka aad noo samayseen iyo waajibaadka aad qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminka guddoomiyaha ururka dhalinyarada Taakulo, Cabdiqaadir Axmed Siciid, si uu isaguna inoogu soo xidho gabagabaynta iskuulka maanta. Kusoo dhow, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan mahadnaqo guddoomiyaha degmada, maamulaha iskuulka, odayaasha iyo dhammaan bulshada degan ee degmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaanu nimid sidaa aragtaan iskuulkii Ballay Cabane oo ururka Taakulo ku sameynayey dib u dhis. Waxay bishii hore Ayuu ururka Taakula soo booqday degmada si uu soo ogaado baahiyaha, islamarkaana wixii laga qaban karo awoodda ururka Taakula looga qabto. Marka markii aanu odayaashii iyo guddoomiyihii degmada iyo maamulihii aan la kulannay, baahida ugu culus ee ay noo soo qadimeynay waxay noqotay iskuulka oo runtii aada u dayacnaa. Sawirro horena iyo warbixin horena kulley aa ka aragteen. Marka waxay noqotay markii Taakulo iyo guddidii Taakulo ay dib isugu noqdeen in waddo kasta oo suuragala oo maxaa la yidhaahdaa iskuulka dibudhis loogu samayn lahaa ay ku fikiraan, oo si carruurtaa yaryari ee waxa weeyaan la moodo markaad iskuulka soo eegto iyo xaaladiisa aad moodo halkii 91kii dalku marayay iskuulkii degmadu uu marayo, oo foomkii ay ku fadhiyeen dhinacna uu god kaga jiro, dhinacna uu taag meel taaga saaran yahay. Si halkaa wixii looga qaban karo tallaabada ugu horeysa priority-ga la geliyo iskuulka iyo dibudhiskiisii. Sidiibaa ayaa hawsha ku bilaabantay. Maxaa la yidhaahdaa dee nimankii farsamo yaqaanadii baa la keenay, qiimeyntii baa lagu sameeyey, annagoo ka jawaabayna baahidii iyo codsigii ee maamulaha iskuulka iyo degmada iyo odayaashaba iyo aragtidayadii baahidii meesha taallay aanu aragnay. Halkii bay hawsha ku bilaabantay. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida iyo guud ahaan Taakulo inay hawshii maanta gabagabadii aynu joogno, oo intii ugu muhiimsanayd ee ugu darayd runtii ay maanta dhammaatay, oo waxa galaasyadii jajabnaa ee ardaydu aanay maxaa la yidhahday fadhiisan karayn, foomka aanu qabanayn, dhasku kusoo maxaa la yidhahday ku baxayay carruurtu markay fadhiisato. Ilmo yaroo waxa weeyaan dee intaasoo kilomitir soo lugeeyey oo waxbarasho u yimid oo iskuul yimid oo iskuulkii markuu yimid board ku kacay, waxa weeyaan halkii uu waxbarasho iyo faa'iido soo doontay dee isagii xanuun iyo maxaa la yidhahdaa dhas dee la kulmay, waa dhibaato. Waad arkaysaan maantana maxaa la yidhaahdaa heerka waxbarasho ee dalku halku mar siduu kor ugu sarreeyo iyo halku marayo. Waxa weeyaan maalinba maalinta kasii dambaysana inuu maxaa la yidhahdaa kor usii kacayo. Marka waxaa loo baahan yahay dee cid waliba meeshii ay deganayd ee kasoo jeeday inay dee gaadhsiiso, haddii kale dib u dhac baa imanaya haddii aanay dadkii degmadu aanay gacmaha isqabsanin oo aanay dee ku talagelin. Waxa weeyaan maamuluhu sida noo sheegay wasaaradda dhowr jeer bay gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa way isku dayeen, laakiin may maxaa la yidhahdaa wax jawaaba oo degdega may helin. Marka waxay noqotay bal inaan dowlad iyo cid kale toona la iskunin, bal horta wixii awoodeenna aynu inagu qaban karayno maxaa la yidhahdaa inaynu qabanno, wixii kalena ciddii kale aynu dee la galaangalaysan karayno aynu la galagalaysano. Marka farxad bay noo tahay Taakulo iyo dhammaan. Waxaa kaloo macnaheedu maaha inay baahidii iskuulku iyo baahidii degmada ka jireen intaa ku dhamaatay, macnaheedu maaha. Iskuulka laftigiisa baahiyo fara badan baa ka jira oo kale, maxaa la yidhahdaa iyo degmadu mid bulsho mid dhinac walba, marka oo dhammaantood dee inoo yaalla oo ay tahay inaynu maxaa la yidhaahdaa dee gacmaha isku qabsanno oo hawshu aynu halkaa kasii wadno. Laakiin tani waxay ahayd halkii ugu horreysay. Waxa weeyaan tallaabooyinku way kala muhiimsan yihiin. Waxa weeyaan halkii ugu muhiimsanayd oo waxbarashadii ahayd, oo halkii carruurta yaryar fadhiisanaysay ahayd, oo halkii wax ku baranaysay ahayd, oo halkii qofka yimaada indhihiisu ku dhacayaan ahayd ayaynu maxaa la yidhahdaa ka bilownay. Alxamdulilah, waxaannu ku rajaynaynaa in waa tallaabadii ugu horreysay ee Taakulo mashruucii ugu horreeyey fuliso, tallaabadii ugu horreeyey qaato, inuu noqdo hagaajinta goobta waxbarashada ee degmada. Farxad bay inoo tahay dhammaanteen. Marka waa kii ugu horreeyey. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala inaanu noqonaynin kii ugu dambeeyey, inuu bilow u noqdo oo ina tuso inaynu wax qabsan karno, oo haddaynu gacmaha isqabsanno oo aynu isku niyad samaano oo aynu calool adayg iyo talagal la nimaadno. Soomaalida waxay ku mahmaada xagla laaban xoolo kuma yimaadaane, aynu u soo jeedsano degmadeenna. Waxa weeyaan dee degmada innagaa u maqan, ama kuweena qurbaha iyo kuweena dalka joogaba cid kale uma maqna, innagaa degmada u dhalanay, mas'uuliyaddu innaga inaga saarantahay. Waxa weeyaan haddii wixii dhibaatay dee innagayna taabanaysaa. Waxa weeyaan maanta iskuulkaa jajaban iyo dhibta carruurta ku dhacaysa, dee waxa weeyaan dee dowladda iyo cid walba dee innaga uga dhow carruurteenni, maaha inaynu cidna ku hadlayno wixii awooddeenna. Marka runtii waxaan isjecelahay inuu ina tusi doono maanta mashruuca iskuulka aynu qabanay ee dibudhiska ku samaynay, inuu ina tusi doono, Ilaah damkiisana uu ina tuso inaynu wax ka badan qaban karno. Bini aadamku markuu isku tago, waxa weeyaan muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa uu mideeyo, wax badan buu qabsan karaa. Runtii maanta degmooyinka iyo gobollada dalku tartan bay ku jiraan. Tartankaasi oo ah xagga horumarka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo dhinac walba. De marka waxaa loo baahan yahay inaynaan dee seexanin. Runtii Waxaa la moodaa, waxaa laynagu xantaa inaynu nahay dee degmooyinka, degmadeenu degmooyinka ugu hooseeya. Degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmo magac ku leh dalka. Wax weeyaan marka, laakiin marka la eego imika kaabayaasheeda iyo waxyaabaha dee bulshada, meelaha bulshada, waxaad moodaa inay ka hooseyso degmooyin dabadeed la sameeyey inay ka hooseyso. Matalan waxyaabaha baahiyaha degmada ka jira waxaa ka mid ah degmada dhan ee taariikhiga ee magaca leh ilaa hadda ma laha guri martiyeed, meel maxaa la yidhaahdaa dee cid ama hawl qabanaysa ama soo booqata degmada la fadhiisiyo ama lagula kulmo ilaa hadda ma laha. Taas oo ay tahay iyadana dee inaynu maxaa la yidhahdaa ku dadaalo oo qorshaha aynugu jirta insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan wixii aynu kari karno aynu hawsheedii maskaxda aynu ku hayno. Marka de waxa weeyaan baahiyaha faraha badan leh ee dhinacyada fara badan wixii aynu ka qaban karno waynu ka qabanaynaa. Iskuulkana insha Allahu tacaala maamul waxaan waanu sii wadanaa wixii aanu awoodayada. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waayo, waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminka guddoomiyaha ururka dhalinyarada Taakulo, Cabdiqaadir Axmed Siciid, isaguna inoogu soo xidho gabagabaynta iskuulka maanta. Kusoo dhow, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan mahadnaqo guddoomiyaha degmada, maamulaha iskuulka, odayaasha iyo dhammaan bulshada degan ee degmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta waxaanu nimid sidaa ay aragtaan iskuulkii Ballay Cabane oo ururka Taakulo.